Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan ku saaxiibnay YouTube-keena Cabdiqani Shariif waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta qiso aad iyo aad u cajiibsan oo qalbigaaga taabanayo ayaa muuqaalka idiinku soo gudbin doonaa, insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-keena, waxaa si sharaf kaaga codsanaya subscribe noo saarto. Haddii hore noo joogtay, like waa inaad noo saartaa. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay nin faqiir ah oo saddex xabo rooti ah maalintii quuta. Waxaa jira nin faqiir ah oo deganaa tuulo yar. Ninkan ma haysan wax badan, balse wuxuu ahaa nin Alle ka cabsada oo qalbi fiican leh. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu helay saddex xabo rooti ah, taasoo ahayd cuntada maalintii oo haysta keliya saddex keliya ayuu haystaa maalintii. Isagoo rootigii gurigiisa ku cunayo ayaa waxaa albaabkiisa u soo gargaraacay nin gaajeysan. Wuxuu yidhi, "Ilaahay dartiisa wax igu sii aan cuno." Waxaa la dhahayaa ninkii faqiirka ah. Waxaa dhahaya nin kale oo gaajeysan. Ninkii faqiirka ah wuu naxay. Wuxuu si degdeg ah u siiyey xabaddii ugu horeysay rootigii afka gashanay ayuu siiyey. Ninkii wuu u duceeyey, "Khayr Allah ku siiyo," oo dhahay. Ninkii asigii haddana xabaddii labaad rootiga cunayo, ilmo jaamacad u socdo ayuu arkay ayagoo gaajeysan ayaa waxay dhaheen, "Adeer, waxaan cunno ma haysanee, waxna sii." Weli ninkii faqiirka ah gacantiisa sadaqa ayay baratee uu iska siiyey. Waxaa u soo haray hal xabo rooti ah. Haddana wuxuu arkay ey gaajo darteed afka u kala qaadayo oo ilintii ka socoto. Ninkiis weli sadaqadiisa way u socotaa, eygii ayuu u imaaday, wuxuu siiyey rootigii ugu dambeeyey. Dabadeed habeenkii markii la gaaray oo hurdaayo, wuxuu ku riyooday oo Ilaahay u sheegay, "Adigoo waxaa siisay dadka iga cabsoon, maantana waxaa kaa qaaday baahidii oo idilaa kaa qaadan lahay. Berina waxaan ku siin doonaa barako. Naxariista aad bixisay way kuu soo laaban doontaa." Riyo ayaa Ilaahay ugula hadlay ninkaas oo faqiirka ahaa. Cajaa'ib waa. Subaxdii nin ganacsade ah ayaa magaalada yimid. Wuxuu raadiyey qof daacad ah oo ilaaliya hantida uu waday. Dadka ayaa u tilmaamay faqiirkii daacadnimadiis darteed. Ganacsadihii wuxuu u dhiibay hanti oo ilaalinayay. Ganacsadihii wuxuu bilaabay hanti oo ilaalinayay, taasoo ay noqotay bilaabashada nolol cusub. Faqiirkii wuxuu noqday nin ganacsade ah oo sadaqo badan. Muuqaalkan cibro qaadashadiisa: sadaqada yar ee qalbiga ka timaada way ka qiimo badan tahay hanti badan ee lagu faano. Faqiirnimada ma ahan ceeb. Qalbiga nadiifka ah ayaa Alla u dhow mar kasto. Marka aad wax bixiso, xitaa adiga oo baahan, Alle wuu ku og yahay, wuuna kuu barakaynaa. Muuqaalkan waa muuqaal inaba caadi ahayn. Waa muuqaal haddii aad sadaqa baxsato, Alla wuu ku og yahay, wuuna kaa warhayaa. Adigii ayaa lagu tijaabinayaa. Markasta waxaa isku dardaarmaynaa inaan sadaqada baxsano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena meeshan uga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like noo saar. Muuqaal dambe oo xiiso leh, insha Allah.